Calaa rasuulillah, ama bacd. Arrintaas waa jirtaa. Doolarka awal 35 ayuu ahaa, 36, 36 bar gacan dambe lagu bixin jiray. Hadda waxaad u malaysaa inuu xoogaa yar u sara kacay oo 36na gacan hore, 37na gacan dambe. Waxaana sababay, say ila tahay aniga, lacagaha mushaarka ah oo ay dowladda bixiso oo ay kaash ku bixiso. Sababtaas ayaa aan u malaynayaa inuu doolarka xoogaas u yar kacay. Awal dowladda mushaarka waxay samayn jirtay, sida aan macnihii aan la soconno, qofka haddii uu leeyahay $200 oo mushaar ah ama laba bil uu leeyahay, bilna macnihi waxay usii jirtay kaash shin Soomaali, bilna doolar ayay usii jirtay. Laakiin hadda waxaan dareemaynaa markii aan qolooyinkan mushaarkii qaata dowladda aan wareysano, waxay leeyihiin mushaarkii kaash shin Soomaaliya ayaan loo siiyaa dhammaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka laga yimaado dhanka dowladda oo dadka ay doolarka siin jirtay oo mushaarka ay ugu bixin jirtay kaash ugu bedeshay, isla markaasna saad sheegtay ay iska hor yimaadeen kaashkii dowladda ay bixinaysay iyo kaashkii dad iyo suuqa soo gelayay, ma la is oran karaa dhanka sariflayaashuna iyaguna qayb bay ka qaataan inay doolarka kor usii kiciyaan?
Wallaahi saaxiib, arrintaas iyada ah waa mid meesha lagu soo darsaday, kumana jirto. Shacabka waxa oo keliya ay ka helaan doolarka waa sariflayaasha. Aniga waxaan u shaqeeyaa shacabka, aan u shaqeeyaa. Dollar wixii aan helo waxaan sii jiray shacabkaan sii jiray. Laakiin hadda markii ay dowladda ay mushaar soo dhiibtay, ciidamadii oo kale markay soo qaataan kaashkii, hadda kaashkii in loo sarifo waa lagu qasban yahay. Marka markii aan helo maantoo kale $500 oo nin ama dhalinyaro ciidamada ka tirsan ay yimaadaan oo sarifo, dadkii kale oo macaamiisha ahay sida suuqoo kale ku xirnaa ayaa meesha ka baxaya. Marka arrintaas ayadaa oo ay leeyihiin inuu sarifka doolarka kor u kaco sariflayaasha ka qayb qaata, taas waa been. Waxay aan ku beenaynayaa hadda dadka qaarkeed intay noo imaadaan waxay dhahaan, "War waxbaan idinkuu daraynaa ee lacagta noo sarifa." Waana ka diidnaa si micnihii uusan doolarka qiimaha halkaas u dhaafin. Saas ayaan u dadaalnaa, ma garat.
Waa tahay. Waxaa kaloo jirtaa sariflayaasha laftigoodu inay dhexdooda aanay iskala socon oo qaybkood waxay leeyihiin markaan dhahno 35 baan ku sarifaa ama 36 baan ku sarifaa, qofkii sarifka doonaya wuu kaa tegayaa, sarifle kale u tegaya, wuxuu oranaya 37 kugu sarifaya. Kadibna macnaha suuqii waxay noqonaya sariflayaasha inay iyaga iscayrsadaan.
Horta arrintaas iyada ah waxaa laga yaabaa inay wax ka jiri karaan, laakiinse sariflaha jooga magaalada Garowe kuma eka sariflayaasha oo keliya wax sarifaan. Waxaa sarifa baqaarada ayaa sarifa oo gacanta aan dambe oo aan dhiibayno ay dadka u qaataan, maadaama doolarka uu yaryahay, si ayna doolar ay u helaan. Waxaa sarifa farmashiyaasha, waxaa sarifa kaalimaha shidaalkaa sarifa, waxaa sarifa ay makaan, ay makaan ama meel walba oo ganacsi u yaallo doolarkaa lagu sarifaa. Xataa waxaan aragnay dad annaga naga tegey oo u tegey qolooyinka dharka gada, sida macnihii qolada walaalaha aan oo kale oo ganacsatada dharleyda ah oo kale ayaa lacagta u sarifa. Xataa ayagana waa dantoodu, macnihii waxay weeye waxay waayeen sarif ku filnaya waayeen, annagana ma hayno. Culayska halkaasoo ka imaaday. Laakiin sariflayaasha bataatanba arrintaas iyada ah oo aad sheegtay in doolarka aan isku eersano ma jiraan. Annaga shaqada sarifka annaga noo gooni ma ahan, waana la sarifaa kaalima dad inta face aan kuu sheegay, inta jaam kuu sheegay anala sarifta. Marka arrintaas ayada ah waxba kama jiraan, saas
Adigu hadda maxaad ku sariftaa doolarka?
Aniga hadda waxaan ku sarifaa halka doolar waxaan bixiyaa 36, gacan dambena 37 baan ku sarifaa. Waan la yaqaana aniga, nin famous baan ahay, shaqadeyda waa saas. Waxaa marka dhibaatada xaggooda ay ka imaaday waxaa weeyaan mushaarkii dowladda ay bixinaysay oo kaash lagu bixiyey iyo ganacsiga suuqa oo kaash ku iibsanaya, labadii kaash ayaa iska hor imaaday.
Doolarka saas marka hadda u yaryahay. Hadda waad inta hadda ila fadhisay, waxaad dareemi kartaa dhowr qofaa waxay ii keentay kaash noo sarif bas lagu hayaa, wax doolar ku keena arki maysid. Saasuu marka ay cilada ka jirtaa.
Magacay waa Sardhaas Muxiidiin Macalin oo degan deegaanka magaalada Garowe. Niyow, doolarka horta aad buu u kacay, irkuu isku shararay, meeshii ugu xumaa buu marayaa. Madda labaad, saameyn xun buu nagu yeeshay. Hadda wixii kaash haddii lagaga gado doolar aa istiraahdeed, labadiina waa kala tagaysaan, waxba ma kala iibsataan. Doolarkii irkuu isku shareeray.
Qofkii markuu kuu yimaado oo ku yidhaahdo cash baan wataa, oo halkii dollar tusaale ahaan aada ugu dhifato, tiraahdo 40 baan kaa kugu dhifanaya tusaale ahaan oo Soomaaliya, muxuu ku yidhahdaa?
40 haddaad tiraahdo waaba kala tagaysaa, hadal kale maba jira. Haddaad tiraahdo 40 waaba kaa cararayaa.
Waaya, haddii hadda tusaale ahaan aad ka qaaddo markaa 35 ama 36 dollarku joogay, adiga muxuu dhibaato markaa kugu keenaya? Hadhow waxaa lagu oranaya lacag ka badan kusii dhifo, sooma?
Anigu 35 haddaan isaga ugu dhufto, qofkii wax iga gadanaya aan ugu dhufto, haddii hag geeyo lacag baan ku darayaa oo 37 la iga siinaya, 100,000 baa ugu daraya boqolkii dollar.
Taas maxay saameyn kugu leedahay adiga?
Dhibaato badan baa igu jirtaa. Maxaa ka faa'iidaya anigu hadda? Wixii aan faa'iidoba waxaan ku bixinayaa dollarkii baa ku dhammaystirayaa, waxba kama faa'iidaya.
Waa tahay. Marka adigu maalintii waxyaabaha ugu faraha badan oo kusoo gala dhanka cash ba mise waa dollar?
Had sidii hore ma aha. Intuu kaashka macnaha uu noqday uu dollar kor u kacay, had kaash saa uma badna. Allen waa laysu qabsanaya maalin kasta dollarkii, sarafkii baa laysu qabsanaya, qofkii wax kaa gadanaya qofka kale. Marka sidii hore ma aha, dollarka xoogaa socda, laakiin sideedaba macnaha suuqa wuu fadhiyaa, sidii hore ma aha.
Adigu ma cash baad ku gadaa mise dollar marka?
Dollar iyo kaash midkii la igu keena, laakiin dollarka hadda loo badan yahay.
Doolarka ma kacay, dhibaato badan fara badan baan ugu haya horta.
Maxaa ka mid ah?
Waa laba meel, weliba waa hal dhan keliya ma, waa laba dhan. Marka dadka baadiyada ka yimaada waxay wataan lacag kaasha. Markaad kaash halkii dooraad tirahdid 37 ku istaagi maayaan, way kaa cararayaan. Waxay ku leeyihiin 34 bay igu dhufanaysaa 34. Adaa marka dantaada fiirsanaysaa inaad 34-tii ugu dhufatid, kadib aad 3000 ku dartid. Halkaas waxaa kaga soo galaya waa minus. Halkii doolar 3000, halkii milyan boqolkii doolar maxaa meesha kaga roon waa boqol iyo hoogaa ama 90,000 halkaas. Teeda kale kasii daranba, anaga hadda koonfur baan kasoo jeedna soomaa, xaggii waalidkii mise reeriba waxa kaa rabaa. Halkaas boqolkii doolar halka hore waxaa lagaa siinayaa 3,700,000, halkaasna waa 2,500,000, 1,200,000 oo minus ah. Teeda labaadna waa halkaa. Marka waxaan jeclaan lahaa doolarka ina sida koonfurta mala lasoo jibiyo, hataa 2,500,000 hadda la keeni karin. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa ina 3 milyan hataa lagu soo gebagabeeyo, saraflayaashana lala xisaabtamo.
Marka adigu yaas leedahay baad keenaya, ma sariflayaasha mise dowladda?
Waa saraflayaasha wey, saraflayaasha wey. Waxa wey hadda suuqa gudaha injiga iyo xagga meeraysan isku saraf maaha. Dadka meeraysan haddaad tagtid oo 35 waa helaysaa oo adigoo kaash wadataa, ama 36 hataa waa helaysaa. Laakiin halkan adigoo kaashka wata haddaa u tagtid daasidaha oo halka la fadhiya banaanka injiga, 37 bar mu wadataa, may iga tag way ku leeyihin. Waxaa khasab kugu noqonaysa inaad dukaamaha tagtid, 36 lagugu dhiso mise 36 bar.